Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaafado ka mid ah Israa'iil dhinaca waqooyiga ah oo korontada ay ka go'san tahay caawa, taqriiban lagu tilmaamayo inay tahay habeenkii labaad. Xalay lama sheegin, laakiin caawa weli samayntii socota la leeyahay. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale digniin bakdin ah oo uu Maraykanka u diraayo, gaar ahaan mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa ka hadlaaya. Waan u tagaynaa sidaasoo kale oo CNN kaa soo warinaysa. Hadda aan hadlayo waxaa jira guriga Netanyahu oo ciidamo badan loo soo diray si ay isugu gadaamaan, maxaa yeele mudaharaadyaashii ayaa kusoo siqaya, kusoo dhowaanaya. Iyo Sisi oo dabcan guddi saaray, guddigaasoo ka shaqeyn doona in la baaro maxaa ay u dhinteen xujaydii tirada badnaa ee gaar ahaan kuwii Masar. Intaanan faahfaahinta arrimaha aan gelin, bal waxaan baraarujinayaa video waxaa jira shalay, ma ahana daraad ama shalay, ma xusuusta xilligu ahaa, Dulmidiid Clipsan uga soo hadlay arrinta dhaxalka ku saabsan. Waxay tahay qof ayaa dhintay, waa waalid ama qof la dhaxlo, qofku ahaadaba. Waxaa dhacaysa marka carruurtii isla dhalatay ama walaalihii in ay dhaxalkii qeyb ay siiyaan ama inay ayaga wakiil ka yihiin oo kale iska dhigaan, weliba diidaaya in dhaxalkii la qaybsado. Waxay leeyihiin gurigan ama beertan ama dhulkan lama iibinaayo, maxaa magacaasaan doonaynaa, xusuustaasaan doonaynaa inay macnaha jirto oo kada iyo wixii lamidka ah. Qofkii marka dhaxalka yidhi isiiya qaybtayda ayaa waxaa la dareensiinayaa inuu asaga dembiilo yahay, asaga inuu qof xun yahay ayaa laga dhigayaa. Xaaladahaasi aad isu soo tarayaan. Waxaan leeyahay qof walbow arrintaas sameeya, ogow maalin walba oo dhalata dembiga kugu socda, qof ayaad xaqii Alle uu siiyey u diidaysaa. Sidaasoo kale ma og tahay inuu xuquuqda Ilaahay qaybiyey dhaxalka? Wax ani adiga ra'yi aan ka dhiiban karna ma ahan, aayaad cadcad ayaa Ilahay uu ku gooyey. Sidaa darteeda haddii qof aad ku tiri waxaad doonta isu ahaada, walaalo ahaada, waxaad doonta, almuhim qof un dhaxal wax ku leh haddaad dhahdo ka joog, ma iibinayno kada, waxa weeyaan dhaxalkiisaad u diidaysaa, waad dulminaysaa, Allaana siiyey. Sidaa darteeda arrimahaasi familada aadka aadka isugu riixriixaya, qaarkooda cadaawadda, qaarkooda dilka, qaarkooda maxkamadda, ayaamahan arrinta aadka u soo taraysa. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa. Cid alle ciddii wakiil iska dhigaysa, ogow waxaad dabcan samaynaysaa dembi weyn, qof ayaad xaqiisa ka xajibinaysaa, diidaysaa, Allaana siiyey. Qofkii dhaha qaybteeda hala isiiyo, c ma ahan miya? Adiga waxaan dhan iibso, kadib markaad iibsato si adiga markuu milkiyadaada soo galo wixii aad lahaato, nacam, markaasi dabcan sidaad doonta ku samey, magacaasi markaasi ha jiro, ha la xusuusto. Laakiin qof xaqiis inaad dhahdo maya, magacii hebel ama aabe ama hooyo ama kada inuu burburo maad rabtaa, xusuus weeyaan kada, qofkan wuxuu doonayaa xaqii Alle uu siiyey. Si oo bixi, haddii kale dembiilaad tahay, haddii kale daalimaad tahay. Haddaad sidaas adna ku dhimatana, ogow adoo daalim ahaad dhimanaysaa, maxaa yeele xaq Ilaahay qof uu siiyey ayaad ka mancisay, ka reebtay. Arrintaa waan baraarujinaya biidn illahi tacaala. Masajada, codadka, videogaas marka aan duubay soo dhacay, waad yaabaysaa tiraday ka bateen. War Ilaaha ka baqa, yaanan la isdulmin. Qofka waxaa laga inuunan u haysan inuu asaga dad dulminaayo, qof kale xaqiisa inuu ka qaadayo ama uu u diidayo inuunan isu haysana laga yaabaa. Laakiin imisa imisa naga mid ah ayaa ficiladaas sameeya, caadayba noo noqotaba. Jaa walaalkii ugu weynaa, walaashii ugu weyneed, qayb ka mid a familka, kii ugu yaraa, tii dhexdhexaadka ahaa, kada ayaa isiinaya, dhahay may anaa meesha wakiilka ah, anaa ka mas-uul ah, anaa saasoo kale iska dhigaayan. Macnaha macquul ma ahan, waad siman tihiin Alle subxana wa tacala. Xataa haddii qofka qayb yar uu leeyahay, qaybtiisa yar xaquu u leeyahay Allahna siiyey. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan usoo gudbayaa arrinta korontada Israa'iil ee go-an ama in dabcan la sameyn la'yahay ayaamahan. Xalay ay arrintaasi dabcan socotay oo sameynteeda socotay, lama soo warin. Laakiin caawa waxaa laleeyahay weliba maayarkan dhinaca waqooyiga wuxuu leeyahay Israa'iil in xaaladdan ay soo lalaabato, Xisbullahna ay sidan gantaalada isaga soo tuurayaan, meelihii nolosheenan ay sidaa u saameynayaan, dowladdan ayna waxba ka qaban. Arrintan wuxuu leeyahay waa arrin halis ah. Sidaa darteeda ugu baaqaya dowladda imaa waxa naga soo gabagabay ama la heshii, laakiin nolol sidan macquul nooma ahan. Arrintaasi xalayto cid sheegaysa ma lahan, laakiin habeenkii labaad markay tahay ayaa layidhi weli magaalooyin ama xaafado ama tuulooyin waxaa doonta ku tilmaane ayaa koronto la'aan ah.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Naja.
Full-blown war could overwhelm the Iron Dome, the cornerstone of Israel's defense system. That is according to US officials. Little surprise that rare warning came down in a week when we have seen increased signs of an expanding war on the Israel-Lebanon border.
Maqlaysaan macnaha mas-uuliyiin Maraykana waxay ka digayaan haddii Xisbullah iyo Israa'iil isku dhacaan, Xisbullah gantaalada tirada badan uu haysto inay awood u leeyihiin inay intay daaliyaan Iron Domekooda, bahashan qabanaysa ama soo ridaysa gantaalada, intay daaliyaan kadibna magaalooyinkii Israa'iil ay baylah u noqdaan gantaalada Xisbullah.
Let's take a closer look. This very latest round of hostility kicked off with this video, 9 minutes of purported drone footage released by Hezbollah showing civilian and military sites some 30 kilometers into Israeli territory. It reached as far as Haifa port, arguably one of Israel's most important economic lifelines. Reaction inside Israel was naturally fierce. The government
Israa'iil videogan daraad waan ka hadalnay. Markay dabcan aragtay oo Xisbullah soo bandhigay, waa tii intaa la falanqeynayay, la yidhi say macquul ku tahay in Xisbullah dronekiisa oo iska soo galo oo meelihii militariga duubto, magaalooyinkii caadiga ahaa oo duubto, oo haddana ay sidaa isaga laabato Israa'iil? Marka almuhim, markay arrintaa dhacday way soo hadashay. Waxay tidhi haddaan soo ridi lahayn waxaan ka baqnay in xaafado ama guryo ama dad ay ku dhacdo wax yeesho. Kow, arrintaasaan ka baqnay. Sidaa darteed maadaama arrin khatar military aynan jirin markaan fiirinay, waan iska dayna camal. Say kula tahay arrintaasi? Dadka taxliilinaya waxay leeyihiin Israa'iil waxay rabtay ma inoo sheegaysaa. Dabcan raadaarkeedana ma qaban karo bahashan, awalba drone yaray ahayd. Kow, labo, waxay tusaysaa difaacyadii la dhahayay, yani hadday tixsi xataa uu soo galo meeshan xuduudda Israa'iil way soo dhacaysaa, ilan Carabta laga gada moogtahay xuduud Israa'iil. Kanaaca xataa hadday gasho, hee, kanaacada markii waa la detect garaynaya dhac waa la soo ridaa camal la qabanaya. Arrinta marka inay baan ahayd ayaa Xisbullah iyo Xamaas in badan ay waxay leeyihiin dabcan soo bandhigeen, ay tuseen dacfiga meesha ka jira. Marka Carabay ogaada xaaladana jirtay camal. Midaasi waa taa. Marka haddii gantaalada tirada badan ay soo tuuraan in bahalkan uu daali doono, macquula inaan ahayn in uu wada qabto. Midaasi waa kow. Midda labaadna waxay tahay dabcan Xisbullah hadda kahor video ay soo bandhigeen, taqriiban 2 wiig 3 wiig aan filayaa, annaga xataa wataan ka hadalnay, ayagoo Iron Domeyada Israa'iil mid ka mid ah gantaal la xiray ku dhuftay bush. Waad arkayseen asagoo ku dhacaaya, ayna soo duubeen weliba. Marka xataa waxay leeyihiin marka gantaaladooda oo daqiiqa ah ama ii sheeg bahashan dronekooda waxay awood u leedahay xataa ayagoonan u baahan gantaalada inay hee xaafadaha ku garaacaan, inay bes Iron Domekan keliya ay abbaaraan. Middaas waa mid labaad. Mid saddexaad ay sameeyeen ja oo haddeertan dhacday ayaa waxay tahay kaamirooyinkii waqooyiga Israa'iil ee Xisbullah iyo eriyadaas dhaqdhaqaaqiisa ay kula soconayeen iyo sensaradii 60% ku dhowaad way burbureen. Yaa burburiyey? Xisbullah. Ja Xisbullah marka waxaa sameynaya, waxaa laleeyahay ama ay Maraykanka sheegayaan, wuxuu isu diyaarinayaa indhaha inuu Israa'iil ka rido, oo ah dareemihii yani sensarada iyo labo kaamirooyinkii. 60% ku dhowaadna meeshaasi way ka baxeen. Marka Israa'iil waxay isku dayeysaa inay xoog badan saarto meeshaasi si ugu soo celiso kada, laakiin walaacaasaa jira oo sababtaasayna ahayd uu usoo diray Maraykanka ergey markaasi dhexdhexaadiya. Waa tii ergeyga ay dabcan Israa'iil okay tiri, dhinacan Xisbullahna uu yidhi wax ka jir malahan oo marab inaan wada hadalkaa galnay wixii la midka. Iron Domeka iyo sida uu u shaqeeya hal mar marka ila fiiri. Waa marka afar marxalad oo maro. Waa marxaladda koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Marxaladda koowaad waa un ogaasho, macnihii gantaala la soo riday, wuu soo socdaa, meeshaas soo maraa ikada, adiga qiyaas ahaan. Marxaladaha labaad iyo saddexaad ayaa sidaasoo kale marka waxay isku dayayaan inay assess gareeyaan halkee uu ku aadan yahay, dhinacee markaasi uu ku dhici karaa, imisuu jiraa dhulka u jiraa ikada. Midka ugu dambeeya afaraadna waa midkii intercept ku sameynaya ama soo ridaya oo ku dhacayay. Sidaas ayuu markaa u samaysan yahay. Marka hal xabo un ma ahan, midkan lagu soo rido ma shaqayn karo kuwan la-aantooda. Kuwanna Xisbullah waxay isku daysay kanna inay weerarto oo kan weerarto, yacni mid walba waxay samaysay. Waa tii dalaad videogii haddaad aragteen, ciddii aragta dabcan aan ula jeedaaye. Almuhim, halkaasaan taa uga tagaynaa. Midda kale waxay tahay kuwanna waa sarkaal ka mid ah saraakiisha Israa'iil iyo askari iyo sideed kaloo dhaawacan. Marka labadanna way dhinteen, waa sarkaal iyo askari, labadana way dhaawacmeen. Waa Gaza dagaalkii ka dhacay subaxan. Okay, waxaan kaloo ku daraynaa ku-xigeenka u qaabilsanaha arrimaha Falastiin iyo Israa'iil ee Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, oo iscasilay, isuna casilay sida la sheegayo, Aljazeerana ay soo warinayso, in adiga xaaladda say wax u socdaan iyo dhimashada shacabka ee sii macnaha badanaysa, inuu mudaharaad arrintaa ka muujiyey Markuu dhowr safar oo ku bixiyay areadaasi, khaasatan Israa'iil, hadalkiisana adiga serious loo qaadan waayo. Marka almuhim, laakiin waxaa la leeyahay siduu asaga sheegtay ama warqadda lagu qoray, waxa uu isu casilay arrimo family ku saabsan, laakiin Aljazeera waxay leedahay waxaa lasoo warinayaa inuu isu casilay arrinta Falastiin iyo wixii lamidka ah dhinacaasi. Okay, Netanyahu gurigiisa arrinta degdegta ah ayaa jirta. Marka ciidamo ayaa isku gadaamaya. Sababtana waxay tahay subaxan horta xalato ayaa dabcan ay ku baaqeen mudaharaadyada in caawa oo Sabti soo galaysa ay markaa isugu yimaadaan areadaasi. Subaxan qayb ka mid ah ayaa timid, duhurkii sidaasoo kale, casarkii sidaasoo kale, maqribada xilligan hadda aan duubaayo. Marka waxaa la arkaya dabcan ayagoo weli sidaa usoo badanaya. Tirada marka la fiiriyey iyo inta soo socoto ayaa waxaa laga baqay inay intaa kasii badnaato, khalkhalna ay geliyaan, bal qaarkooda laga yaabi kara inay foodo intay sameeyaan guriga ay xoog ku galaan. Sidaa darteed ayaa ciidamo tiro badan ayaa lasoo tubay guriga Netanyahu si ay incase hadday wax dhici karaan ay uga hortagaan. Arrintaana waa taa. Waxaan kaloo ku xijinayaa Xuuthiyiinta maraakiibta siday u gasho. U fiirso markabkan kan hadda ma quusin, ogow. Keliya marka dhibaatadii ku dhacday iyo ereyadii injinka ay ka burburiyeen iyo korkaas saad arkaysaan ay sameeyeen, waa la soo jiiday. Meel hadda xeeb ayuu joogaa. Cidda soo jiiday kole waa Maraykanka sida la sheegaya dabcan oo ku qoran. Almuhim, kuwana way quuseen oo intay gantaalo ku dhufteen, kuwana intay burburiyeen ayay xaaladan hee ku sugan yihiin Xuuthiyiinta. Marka ereyadaasi 100% way xureysteen ilaa ay xad. Nacam, ayagana weeraro mararka qaarkiisa ayaa ku dhacaya. Ugu dambeyn Sisi aan u imaano. Sisi wuxuu taagan yahay guddi aan samaynaynaa. Malaha Sacuudiga ayuu rabaa inuu lacag ka soo dhacsado siday u badan tahay, maxaa yeele deentii Masar ayaa waxay maraysaa wax maskaxdaada aan gelin, la qiyaasi karin. Siday ahaataba, marka madiye ahaanuu dhihi doonaa, macnaha kolley ciddisha hadda ma lahan. Dadka badankooda sida lasoo warinayo waxay u dhinteen kuleelihii aadka u darnaa ee ka jiray Sacuudiga. Laakiin siday ahaataba, almuhim, arrinta waxay sameeyeen hadda ama Sisi uu sameeyey guddi oo ra-iisul wasaaraha Masar uu u horeeyo ama uu madax u yahay ayay u saareen si arrinta ay xaqiijinteeda iyo siday wax u dhaceen almuhim baari doona. Sacuudiya qayb ka mid ay aadi doonaan, qaar ka mid ana xujadii marka meesha ku dhimatay waaba lasoo qaaday. Almuhim, arrintaasi ma macaashuu ka raadinaya lama yaqaano kolley, laakiin intaas waa hadda hadalka soo baxay. Intaasaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Arrinta dhaxalkaan ku laabanaya, fadlan dembiyoona kugu socon, xaq qofna ha ka reebin Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.